Siyaasi Aadam Axmed Cilmi Dhoolayare oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii iskaga kala dambeeyey Somaliland oo wakhtigana ka tirsan xisbiga mucaaridka Waddani ayaa waxa uu faahfaahin dheeriya ka bixiyey fursadda Somaliland uga bannaan wakhtigani isbedelada ka socda Geeska Afrika, gaar ahaan tan dalka Itoobiya. Siyaasiga ah ayaa ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland oo muddo 27 sano ah dhutiyeysa, taas oo islamarkaana mas-uuliyiinta kolba loo igmado wasaaradda arrimaha dibadda kaga taga uun halkii hore, iyagoon wax isbeddela haba yaraatee ka qaban.
Waad mahadsan tahay. Aragtidayda iyo taa ma garanaysaa dee ay siyaasadda caalamkaba ku wajahan tahay Geeska Afrika waxaa ka bilowday isbeddel xoog leh oo uu la yimid ra-iisul wasaarahan cusub ee dalka Itoobiya. Fursadda Somaliland uga bannaanay waxa weeyaan fursad aad iyo aad u wanaagsan oo dahabi ah, haddii Ilaahay ina garansiiyo inaanu la jaan qaadno, sababtoo ah waxaa furfurmaya ganacsigii Itoobiya, maadaama siyaasaddeedii la furfuray. 100 milyan oo shacab ah, maadaama aanay dekad lahayn oo waddan xidhan ay yihiin, innaguna aynu dekad leenahay, ganacsiga xaggiisa ay shacabkeenu ku aad iyo aad ugu furfuran yihiin, in lala jaan qaado oo aynu waxyaaba fara badan ka faa'iidaysano oo aynaan ka hadhin isbeddelka maanta ee geeska ka socda. Dhinaca kale iyaduna waxa weeyaan Eritrea oo iyada lafteedu ah dal ay muddo dheer kala xidhnaayeen Itoobiya, oo iyada lafteedu isbeddelka siyaasadeed ee dhinaceeda kala jaan qaadaysa. Wallaahi horta 27-ka sannadood Somaliland nabadgelyo iyo maaragtay iyo barwaaqaba way ku naaloonaysay, Ilaahay ha u siyaadiyo. Hase yeeshee sida la yidhaahdo ama sida ay tahayba, xilligan aynu ku jirro xilli arrimaha dibaddu ama siyaasaddeena arrimaha dibaddu ay ka murugsan tahay ma jirto, sababtaa waxaad moodaa inaynu ku dhex habownay isbeddelkan siyaasadeed ee Geeska Afrika oo inaan ilaa imaka dhinacnaba kala socon, kamaynaan hadal. Waxaad mooddaa inaynaan la qabsanba isbeddelkan jira, iyadiyo ay siyaasadda arrimaha dibaddu runtii curyaamin badan ay ku dhacday oo ay haatan fadhii tahay ilaa xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay.
Siyaasi Dhoolayare oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya muddada dheer u socday oon wax midho dhala haba yaraatee labada dhan ka gaadhin, walow uu haatan hakad galay.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya runtii inagu mar wal oo kastaba diyaar baynu nahay, horena waa loo wada hadlay, qodobo lagu heshiiyeyna way jirtay, laakiin waxaad moodaa xagga Soomaaliya in ay iyaga laftoodu, maadaama aynu inagu Soomaaliya waxay naga dhexeeyaan, xukuumadda ka jirtaa xukuumad kala socota oo aan lahayn majare iyo awood kala sarraysa markaad eegto ra-iisul wasaarahooda iyo madaxweynahooda oo mid walba dhinaciisa aad moodo inay maaragtay ama isbarbaryaac uu ka jiro. Maalan siyaasad xumadii ka dhalatay imika oo kale markuu madaxweynaha Farmaajo uu tegey Eritrea oo si ma garanaysaa ka fiirsi la'aana ugu dhawaaqay oo uu ku dayday ra-iisul wasaarihii Itoobiya, taasna ay noqotay cilaaqaadkooda oo xumaaday Jabuuti iyo Soomaaliya.
Ugu dambeyn, siyaasi Dhoolayare ayaan weydiiyey qaska wakhtigan ka taagan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalidu in wax dhib ah ka soo gaadhi karto Somaliland oo xuduud la leh.
Koley dee waxa weeyaan Itoobiya waa dal weyn oo qowmiyado fara badan oo kala duwan baa ku nool. De dabcan haa, waxa weeyaan waddanka jaar baynu lanahay, ganacsi baa ina dhex maray oo u kala socda, waxyaabo fara badan bulshada inta badan soo gooshta. Marka dee xanibaadaha dhowrkan cisho ku yimid, ama ganacsiga ha noqdo ama isu socodkaba ha noqoto, haddii dee dhibaato bashar ay ka dhacdana, dee dabcan dhibtooda weyna soo gaadhaysaa, saameyn ballaadhanna way inagu leedahay.
Khadar Kaafi, Som News, Hargeysa.